Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa runta indhaha ka saartay, islamarkaana sheegtay inaan la aqbali karin wax maamul sheegto oo laga dhiso xuduudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa isbeddel deg deg ah oo la gaaray iyo beesha caalamka oo si muuqata uga soo horjeesatay in aaggaasi laga dhiso wax maamul sheegta. Waxay beesha caalamku sheegtay arrintaasi inay keeni karto kala qaybin, dagaal iyo dhibaatooyin, sidaas darteed aan loo baahnayn ciidanka Somaliland oo dib ula wareegaya aaggaasi islamarkaana kusoo laabanaya aagagaasi. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo kor loo qaaday isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadan ay qayb ka noqoto isbeddel siyaasi ah, ayaa haddana markii ugu horreysay waxaa la gaaray qodob ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa, waxaana arrintan ay bannaanka keentay isbeddel siyaasi ah, taasoo ka qayb qaadan karta qorshe siyaasadeed oo laysku haleyn karo. Dadka qaarkood ayaa durbo ku tilmaamay go'aankan mid muhiim ah, siyaasi ah, islamarkaana ka qayb qaadan kara danaha qaran iyo isbedelada wadajirka, kaasoo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo jiritaanka dowladnimada. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, ayaa si weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu dhaliilay siday u doonayeen inay qayb ka mid ah Somaliland dhibaatooyin ka geystaan, waxayna sheegeen inaan qodobkaasi la aqbali karin. Waxay soo jeediyeen in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya qorshayaasha siyaasadeed ee dalka, sidaas oo kalena ahaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinkaas, sidaas oo kalena waxay u arkaan isbeddel saxa, sidaas oo kale qorshayaashaas ayaa ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa arrintan imaaneysaa in isbeddelkan ay tahay in la wada qorsheeyo, islamarkaana aaggaasi nabadgelyo laga dhaliyo, arrintaasna ay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu habboon ee siyaasiga. Arrimahan ayaa kor u qaadi kara tallaabooyinka xasaasiga ee gobolka jira, waxayna deegaanka u horseedi kartaa nabadgelyo buuxda, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, waxayna abuuri doonaan jawaabo saxa, taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Ka shaqeynta danahaas, hagaajinta xiriirka ayaa ahaa qodob waqtigooda ku yimid, kaasoo u baahnaa in dhinacyadu ay ka jawaabaan. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, runta ayuu u sheegtay, waxayna u sheegtay inaan la aqbali karin dhibaatooyinka inay halkaasi kasii socdaan, waxayna u sheegtay in go'aanadaasi ahaadaan kuwo si wadajir ah loo wajihi karo. Waxay diideen qorshayaashaasi in si muuqata loo qaato, danahaasna ay ahaadaan kuwa loo dhan yahay, waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay in arrintaasi ay ka qayb qaadan karto isbeddel saxa, sidaas oo kale ay muujin doonto go'aan siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, taasoo caddeyn buuxda u noqon kara hanaan siyaasadeed oo mid ah. Go'aanka siyaasiga ayaa sidaasoo kale noqon kara fursado dhaba siyaasadda la xiriira iyo tallaabooyin wadajira, kuwaas oo si buuxda uga qayb qaadan kara go'aanada qaran, isbedelada, waxwada qabsiga iyo daahfurnaanta go'aanadaas. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay inay sii socdaan ajandayaashaas, islamarkaana la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu xaqiijin karo. Ciidanka Somaliland durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku ilaalinayaan sharafkii ammaanka, amnigii siyaasadda, go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka wadajirka ah, kuwaas uu si buuxda u saameeyey hanaanka amni ee gobolka, sidaas oo kale saameyn ku lahaa dhinacyada iyo go'aankooda. Taas ayaana caddeyn u ah isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale qorshahan ayaa ka qayb qaadan doona dadaalo dhaba, xaqiiqo siyaasadeed, hagaajinta xiriirka, istaraatiijiyadda in dhinacyadu ay qaataan go'aankooda ugu dambeeya. Inkastoo la isku raacay dadaaladaas ahaayeen qodobo u muuqda in hanaanka amniga iyo siyaasadda ay taageeraan, waxaa soo ifbaxaya dadaallo kale, kuwaasoo la aaminsan yahay inay si weyn u taageeri doonaan xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Wada shaqeynta iyo danaha qaran ayaa sidaas oo kale la aaminsan yahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel ka mid ah. Waxaa sidaas oo kalena la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan kuwo xallin doona tabashooyinka jira, sidaas oo kale muujin kara aragti siyaasadeed iyo mid guud oo dhinacyada sida go'aanka ugu dambeeya natiijo wanaagsan, xilli beesha caalamka iyo Somaliland si wadajir ay u diideen dhaqdhaqaaq walba oo lagu hoos loogu dhigayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda. Sidaas oo kale dadaaladaas waxaa loo arkay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee waqtigooda ku yimid.
Sidaasoo kalena waxay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay in isbeddel saxa loo xaqiijiyo. Arrimahaasna qayb ayay ka tahay tallaabooyinka dhabta ah, xaqiijinta siyaasadeed iyo go'aan qaadashada, waxaana loo arkaa tallaab xasaasi oo waqtigeeda ku timid. Arrimahan ayaa si guud u caddayn doona dadaalada wadajirka. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mid ah noqon karta tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa loo arkaa isbeddello dhab ah siyaasad ahaan iyo dadaal ahaanba bannaanka keeni karta xalka waara. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, waxaana arrimahan ay caddayn doonaan xalkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta. Sidaasoo kalena waxay arrimahan xaqiijin doonaan in isbeddelkaas la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qodobada sii socda ee dadaalka iyo sida Jamhuuriyadda Somaliland aaggaasi ay u xiiseynayso inay noqon karaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay yihiin in hanaankan si buuxda loo gaaro, amniga iyo siyaasadduna ay noqdaan qodobada ugu habboon ee natiijo wanaagsan laga dhexli karo, nabadgelyadana door gaara la siiyo, iyadoo ciidanka Somaliland ay sii wadayaan howlgalladooda, gaar ahaan aagga gobollada Sool iyo Sanaag, taasoo sidaas oo kale hoos u dhigi doonta khataraha iyo dhinacyada ka imaan kara dhibaatooyina. Waxaana Somaliland ku khasban tahay dhulkaasi si nabada inay ula wareegto, isla markaana ay ka hortagto khataro walba oo jiritaanka dowladnimada ka hor imaan karay ama dhibaato ku noqon karay siyaasadda guud ee qaranka. Arrimahan si buuxda ayay saameyn u leeyihiin, waxayna caddayn doonaan tallaabooyin wadajir ah, waxayna sidaas oo kale noqon doonaan go'aan loo dhan yahay. Isbeddelkaas ayaana qayb ka ah go'aanada ugu dambeeya, waxaana arrintan ay sidaas oo kale saameyn dhaba ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana arrintaas ay bixin doontaa faallooyin rasmi ah oo natiijo wanaagsan keeni karta. Dadka qaarkood durba waxay u arkayaan arrintan mid u baahan xal siyaasadeed iyo wada shaqeyn, waxayna abuuri kartaa go'aano siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah. Taas ayaana qayb ka ah go'aanada ugu dambeeya, waxaana isbeddelkaas uu ka qayb qaadan karaa in dowlad dhisku uu gaaro meel wanaagsan. Arrintan ayaana saameyn buuxda leh, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid naadir ah oo dowlad dhiska ka qayb qaadan karta, isla markaana abuuri karta tallaabooyin wadajir ah, caddayn doonta natiijo wanaagsan, isla markaana gobolka sii doonta xalalka ugu dambeeya ee siyaasiga, kana qayb qaadan doonta go'aan dhab ah. Waxaana arrintan loo arkaa fursad marle arag ah, taasoo Somaliland dalka iyo dowladnimadaba siin karta go'aanka ugu dambeeya xalka istiraatiijiyadda iyo hanaanka amni, taasoo soo afjari doonta caqabado dhowr ah oo amniga ka hor imaan karay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga ag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.